Waxaan u gudbayaa Somaliland ugu dambayntii. Somaliland ayaan dhoweyd waxbaa ka dhacay, waad ogeydeen, oo waxaa weeye dad baa ku dhintay Borama, gobolka Awdal. Buuggii Xeer Ciise ee Saylaca lagu soo bandhigaa la dhahay, buuggii waa la fasaxaya haddana xafladiisi. Ma lagu sheegay? Buuggii waa la fasaxayaa, anaa ku dhahay. Awalba waa la hakiyey. Laakiin fasaxaas ayaa fasiraad u baahan. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la soo hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu yidhi fasax buuggaasi, ma arkayse in xafladdiisii lagu qabto Saylac, waa inaad fasaxda hadda. Awalna isagaa yidhi haki. Marka Ciro nin la maamuluu ahaa awalba, hadda waad ogaatay. Meeshaasi markay kuu joogto, goormee la fasaxayaa? Marka shaxda taallaan kuu sheegaya, khiyaano waay. Waxaa jira niman jabhad oo hubaysan oo u dhashay qabiilka Gadabuursi ama Samaroon. Waxaa la yidhi marka Samaroon waa in hubka laga dhigaa, sababtoy tahay cabsi waxaa jirta Muuse Biixi hadda wuu soo laabtay. Muuse hadduu soo laabtay hadda, macnihii Kulmiye maxkamad buu la aadayaa, xisbigaasi inuu soo ceshtuu rabaa. Ninkan la leeyahay Maxamed Kaahin oo saaxiibe ay ahaayeen Muuse oo hadda guddoomiyaha ka ah xisbigaasi oo Ciro hadda u janjeera, waxaa weeye inuu ka qaatuu rabaa. Wuuna u sheegay hadda saacadihii ugu dambeeyey, maalmihii u dambeeyey, wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, xisbiga anaad igu soo wareejin ama Ceel Afweyn baad aadaysaa." Habar Jeclou u dhashay, Habar Jeclana waxay degan tahay Ceel Afweyn ay ku taalla gobolka Sanaag. Hanjabaad baa dhex martay. Muuse marka wuxuu doonayaa maxkamadda Somaliland macnihii in ay kusoo kala baxaan arrinta xisbiga. Xisbigaasi waa kan keliya, ma arkayse, macnihii uu ka soo geli karo 2029-kana. Wuxuu doonayaa inuu madaxweyne isu soo taago Muuse. Haddii isaga madaxweyne uu noqon waayo, yacni da'du ay ka daba timaadana, wuxuu doonayaa in nin Samaroona meesha uu u dhiibo. Ma wuxuu u dhiibi doonaa Daahir Rayaale Kaahin oo madaxweynihii hore ee Somaliland ah, mise wuxuu u dhiibi doonaa Saajin nimay dhahaan oo isaguna macnihii Samaroon ah? Lama yaqaano. Laakiin Muuse waxa weeye hogaamiyaha ruuxigu noqon doona ama madaxweynuu noqon doona, that's it, sida macnihii u qorshaysan isaga. Marka cabsi waxaa jirta in Samaroon ay dagaalamaan oo Muuse uu abaabulo, uu yidhahdo Habar Awal iyo Samaroon isku dhinac ha noqdaano, dagaal ha la galo halkaasina, markaasi Somaliland intuu qabsado Jabuuti u gudbo oo markaasi Geelle dhibaato ay ku timaado. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle shaxdii ahayd Ciise iyo Isaaq inay wada jiraan oo Somaliland ay xaqiijiyaan, markaas kadib Jabuutina, ma arkaysa, ay Geelle ka tuuraan, Geelle kursigiisii dhanka Etoobiya waa loo xaqiijiyey. Ugaaska ama nabadoonka Ciisaha waa nin Abi Axmed saaxiib la ah, baasaboor Itoobiyana wata. Geelle wuxuu damcay ninkaasi inuu dilo oo khaarajiyo, laakiin Abi Axmed baa la soo hadlay, wuxuu ku yidhi: "Ninkaasi ma taaban kartid, dhibaatana kuguma samayn karo intaan anigu xukunka Etoobiya aan joogo. Ee Geelow, maxaa rabtay? Kursi sooma rabtid? Haa, doorashadaada qabso, waa kusoo noqon doontaa adiga." Macnihii tookadan markaa kusoo laabatid, haddii macnihii meesha aad ka tegaysidna, waxaa weeye dee ma arkaysa, Ciisuhu nin bay keensan doonaan oo Etoobiya u dhow saaxiiblaa Jabuuti ay saari doonaan. Marka wax dhibaato ah oo ugaaska Ciise hadda kaaga imaanaya ma jiro. Sidaasi awgeed, ma arkayse, macnihii xafladda inay ku qabsadaan ee ogolow Saylac oo la hadal Ciro, ilaan shalayba adaa la hadloo joojiyey oo cabsi ah ka qabtid in adigu dhibaato ay kaaga timaado meeshaasi. Horta ma arkayse, Abi Axmed wuxuu la soo hadlay Ismaaciil Cumar Geelle maalmihii lasoo dhaafay ama saacadihii lasoo dhaafay. Geellena automatically wuxuu la soo hadlay Ciro, wuxuu ku yidhi, ma arkayse, bahashaasi fasax. Marka goormee la fasaxaya? This is the point. Waxaa la fasaxayaa, waxaa la leeyahay marka ugu horeysa Jabhadda Samaroon ayaa la iska dhigayaa in la caawinayo. Hadda shaxda loo soo dhiibay Ciro waay. Ciro waxaa loo soo dhiibay inuu hubka ka dhigo Samaroonka, jabhadda hadda diyaarsan oo laakiin aan toos u falgelin, macnihi in hubka oo dhan laga qaado Samaroonka oo shacab laga dhigo. Si shacab looga dhigo marka, macnihii arrintii hadda waa la dejiyey, soomaan? Haa, okay. Waxaa la leeyahay ciidamadiinu ha la idin tababaro, waa la idin tababarayaa, soo xareeyaa la leeyahay. Tababarkaasi dowladda ama xukuumadda Ciro markay u furto, hadda ma fahmaysaa, hubka ayaa laga xareynayaa. Marka hubka laga xareeyo, waa in askarmaroodi ay gaardiyaan. Hubkaasi sida looga xareeyo dib looguma celin doono. Marka hubka laga xareeyo jabhadda Samaroon oo tababarkana Somaliland ay u furto, markaasi kadib ayaa Ciro waxa uu fasixi doonaa amarka Ismaaciil Cumar Gelle sida uu yahay in xafladda buugga Saylac lagu dhigo. Marka buugganna waxaa ku dhigan 2 ilaa iyo 3 milyan oo Ciise ah in ay degan yihiin Saylac iyo Lughaye iyo Awdal. Anigu ma ogi 3 milyan oo Ciise ah ama 2 milyan oo Ciise ah ma joogaan gobolka Awdal mise ma joogaan, taasi mid aan ka jawaabi kara maahan. Laakiin Samaroon waxay ka dagaalamaysaa Ciise haddii xafladdiisa meeshaan lagu dhigo, buuggan juquraafi baa ku qoran in Ciise dhulkan uu yeelan doono. Sidaasi ayaan isku daynay. Tani marka waxay ku soo beegmaysaa khayraadkii un. Waa kan Ciro uu ka dhawaajiyey shalay miya daraad, 2027-ka shidaal baan ka qodaynaa. Shidaalka meesha laga qodayo waa xaggee? Number one waa gobolka Awdal, waa dhulkan hadda lagu muransan yahay, Ismaaciil Cumar Geelena uu ilaashanayo. Marka sidaa awgeed khayraad baa la isku dilayaa. Waxaan arkayay maanta iyo shalay kalluun intaasi la eg oo badda laga soo saaray oo halkii xaba 100 ee $1 la gadaayo. Nimcadaasi adduunka meelay ka jirta male. Annagana badiyaan ku dhammaanaynaa, barafkiyaana dilaya, tahriibaan ku jirnaa, waa rafaadsannahay. Caddaan ma arkaysa macnihii kaalmo uu noo soo dhuray baan gumaysanaya aan sugaynaa. Macnihii waxay soo gadatay gabar aan arkayay ama qof 7 kiilo $5, kalluun fresh ah badda hadda ka soo baxay, waa weyn. Marka yacni waxa la isku hayo waa khayraad waaye. Marka hadhowdii marka jabhaddan la xareeyo, tababarka loo furo, hubka laga dhigo, ilaan hubka dhiga la dhihi maayo, soo xarooda, tababaraa laydin furaya, hubka tiiriya, gaardig intay ku jiraan ayaa waxaa Ciro uu soo saari doonaa warqad uu leeyahay xafladdii macnihii xeer Ciise Saylac in lagu qabto way fasaxan tahay. Mar hadduu yidhahdo way fasaxan tahay, waxaa laga yaabaa in ay gadoodaan, ma arkayse, macnihii shacabka Samaroonka ah. Hadday gadoodaan, Geelle wuxuu yidhi anaa diyaarada usoo kicinayo oo ku waawaabinaya, diyaarado daroon ah ayaan soo kicin, waa ku waawaabin, dushoodaan marmarin. Hadday iswaalaanna dee ma arkayse macnihii ka aarso tii Cabdiraxmaan Tuur oo ay idiin soo raaceen Habar Awal iyo ma arkayse macnihii qabiilaadka kale ee Isaaqa ah, Habar Jecle ay ku jirto, ha la gumaado Samaroon. Marka Samaroon waxaan u malaynayaa waa loo tashaday mar kale. Anigu aadan ah sirtan maxaa usii daysay qaar ay dhihi kara, qaarna way ku farxayaan, laakiin Soomaalida oo dhan in loo kala exdo ma rabo. Samaroon mar kale in la gumaadaa la rabaa. Ayaan dhoweydna waxaan u sheegay nimanyow hadda far ha nuuxininaan dhahay, cabsigelin igama ahayn, ya cabsigelin igama ahayn, waxay iga ahayd macnihii xaqiiqo inaan u sheego dadka, ma arkayse, macnihii Samaroonka u dhashay oo ma arkayse la dulminaayo. Marka walaalayaal, dhanka iyo ma arkayse Somalilandna ninkii shalay la dhahayay Muuse Juudaan ayaa macnihii xabiibul malaayiin ka noqday today. Somaliland xabiibul malaayiin waxaa ka noqday ninka la yidhaahdo, ma arkayse, waxaa ka noqday ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Muuse. Cirona dhulkuu galay. Welibana macnihii xisbiga in maxkamad la geeyo, Muuse uu xisbigiisa la soo noqdo iyo macnihii kambaynkiisa waxaa la wareegay oo caqli u noqday wiil Isaaq ah oo baraha bulshada caanka ah oo hadda ka hor Ciro taageeri jiray, oo markii dambena Ciro markuu soo baxay, ma arkay, Somaliland lagu soo garaacay oo Cidagala u dhashay, ninkaasi oo lagu magacaabo Liibaan Xuseen, Liibaan Alcadaala ku magac dheer. Muuse ninkaasi ayuu yidhi malaayiin waxaa rabtay dalbo, lacagta kala bar hadda in loo shubaa lagu ballamay, macnihii ninkaasi lagu shaqogelinaayo Kala barna gadaal in laga siinayo. Marka Liibaan Alcadaala ayaa steerinka u haya Muuse Biixi. Ciidagalihii oo hadda shalay garxajisnimada ku taageerayay, ma arkayse, Ciro, waxaa weeye way ka baxeen, waayo iyagaaba dhulkooda la boobayaa. Habar Awal xaggay raacday, Habar Jeclo, ma arkayse, macnihii in kala baroo bar uu la wareego hadda ayuu rabaa. Samaroon Muusa la wareegay. Marka Ciro hadda waxaa weeye xaajadiisu hadha hadha bay noqotay. Ma arkayse, taageeradii Xabiibulmalaayiin Somaliland waxaa ku wareegtay hadda ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Marka walaalayaal, Somaliland siyaasadeedu waa sidaasi. Marka Samaroon haddii jabhadoodu ay xaroonayso, markaasi macnihi hubka laga dhiga ay ogolaanayaan, iyagay u taallaa. Laakiin tababarka loo furi doono hubka looga dhigi rabaa. Markaas kadibna hubka marka laga dhigo ayaa la dhihi doonaa way furan tahay. Halow.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye.
Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.